Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wuxuu ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya deegaanka Qoriley ee gobolka Sool in dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Saafi Cabdicasiis Cali.
Ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa maanta kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Qoriley oo ka tirsan gobolka Sool, iyo sidoo kale safar uu ra-iisul wasaaruhu ku aadayo magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaas oo uga qaybgalayo shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo qeyb ka ah shirka Qaramada Midoobey. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa marka hore u tacsiyeeyey ehelada dadkii ku dhintay dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay deegaanka Qoriley, isagoo noogu baaqay in si degdega loo joojiyo dagaaladaasi.
Dagaalo ka dhacay howdka aan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed ee runtii dagaaladaas yacni ay kala gaartay in nabad lagu dadaalo, yacni wax allaa wixii dhacay in Ilaahay soo naga siiyo, inta hartay in la badbaadiyo, in ismada cuqaasha dadka maamulka meelahaas jooga kulli ay runtii gacan weyn ka geystaan sidii si dhaqsa ah colaadaas loo soo afjari lahaa, dadka runtii wixii harayna wada hadal lagu dhammaystiri lahaa. Aad baan waxaan runtii uga xumahay falalkii dhacay iyo si u dhaceen intaba. Dagaal waxaa la dhihi jiray wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed dhulkaas howdka ah hadda dhinaca Etoobiya iyo dhinaceeda iyo Puntland dhinaceeda ah ay ku dagaaleen inay runtii nabadda lagu dadaalo oo runtii dagaaladan si degdeg ah loo soo afjaro. Qaar ka mid ah ismada waa la hadlay, inta hartana waa la hadli doonaa haddii la yidhaahdo, iyo mas-uuliyiinta meesha jirta. Waana rajeynaya insha Allah in baaqaan uu gaaro dadkaas, dad walaalaa weye, in colaadaas meeshaas lagu soo afjaro.
Ra-iisul wasaaraha dalka oo sidoo kale ka jawaabaya su-aal la weydiiyey oo ahayd in dowladda Soomaaliya shirka New York ee arrimaha Soomaaliya looga hadlaya Qaramada Midoobay ay kala hadlayso in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta saaran ayaa ku jawaabay.
Arrinta kaleeto New York cunaqabateynta ah, horteeda cunaqabateynta waxay la tahay dadku saas ulama socdo, laakiin sababaha cunaqabateynta loo saaran tahay waa dhowr sababood. Sababaha sabab ka mid ah waxa weeye ciidamadeenna waxaanan ku haystaa inaysan ciidanku isku dhafnayn, oo haddii hadda hub loo fasaxo ciidamada qaarkood ay noqon karto beelo la hubeeyey. Annaga dadaal waxaan ku jirnaa in runtii ciidanka laisu dhafo. Waan rajaynaynaa taas inaan soo afjarno haddii la yidhahdo. Waxaan kaleeto cunaqabateynta horta annaga waxaana saaran waa hub aad u waaweyn. Hubabka kaleeto oo dhan adigu hadda ma rabo hadda detailka inaan galo, cunaqabateynka ma jirto. Waan rajaynaynaa in wax allaa waxay ciidankan uu ku guuleysan karo dagaalkan fakarka ee socda iyo in dalka kan amni guud, sababtoo ah waxa weeye waxa ciidanka loo dhisaya maaha maanta Al-Shabaab kaliya inay ka guuleystaan. Ciidan waxaa loo dhisaya waxa weeye dalka kan mar dambe inaysan koox diin ku adeeganaysa ama qabiil ku adeeganaysa ama gobol ku adeeganaysa inaysan khatar gelin xasiloonida dalka. Marka insha Allah ku dadaalaynaa inaan tayano ciidankaas tayo runtii ay kaga adeeg yihiin wax alla wixii khatar oo dalka keeni kara.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.